Sideed e viisaha u diidi kartaa iyadoo halkan laga bixinayo baasaboor Soomaali? Waxaan odhan lahaa ha la abuuro dad diblomaasiyiina, international looga bartay, sharci yaqaana ah, arrinta ka dacwooda. Horta mid baan kuu sheegaya, diyaaradaha hawada maraya ma yaqaanaan hay'ad la yidhaahdo Somaliland Civil Aviation Authority. Iyagu ma khuseeyaan go'aamada ay dowladuhu soo rogeen. Marka waxaan arkaya dad lahaa diyaaradahan soo qaadaya dadkan sida e viisaha hala joojiyo. Dee diyaaraddu waxa weeye gaari istaankaa taagan oo aad soo karaysa. Inay Soomaaliya doonayso inay shacabka reer Somaliland iyo madax bannaanidooda arrintan ay ku cunaqabatayso. Taa haddii markaa dunidu ka jawaabi weydo, markaa aynu la nimaadno aggressive diplomacyga. Waayo haddii dunida ay ka dhacdo imika aynu arrinta marka hore ku bilowno aggressive oo aynu sidaynu doonno u maamulno inagu, oo ay dhacaan isku dhacayo, khasaaraha ayaa qaadi karaya. Waa intaa dunida la weydiiyo, markaa waa laguu soo istaagaya oo dad waxaan cilmi u leh aynu u dirno. Taas waa xitaa dowladdeena Somaliland ma isweydiisay hadday baasaboorka dadka ka qaban kari weyday, hadday e v c ka joojin kari weyday, bal dadkeeda muwaadiniinta inuu naxdo labada lacagayo uun bal loo yar fudaydiyo, oo iyadoo Hargeysana lagaga qaadayo, halkii ka soo baxayana lagaga qaadayo. Isla hay'adda go'aanka soo rogtay xafiis bay ku leedahay Hargeysa, maxaa kan looga hadli waayo, go'aan looga gaari waaye ee bahasha looga sinisaya, loo mashaariicaysanaya dalmarkii iyo qarannimadii, iyadoo dad ganacsata ah loo danaynayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaan waraysi kooban aan kaga qaadi doonaa Nuuraddiin Ibraahim Diini oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya doorashada astaysan 2026-ka haddii Rabbigu idmo. Nuuraddiin, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamay guud ahaanba bahda Sky Cable TV iyo agaasime Cabdirashiid Cabdiwahaab. Soo dhoweyntiina aad baad ugu mahadsantihiin.
Waay Nuuraddiin, maanta waraysigeenan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin arrinta e visaha oo Somaliland muwaadiniinteedu ay ku cadiban yihiin, oo xalay oo ugu dambeysay muwaadiniin ku sugnaa magaalada Addis Ababa ay sheegayaan inay diideen inay qaataan e visaha dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Arrimahaasi bal hadda ka war.
Cabdirashiidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintaasi waa laba arrimood oo isku hoos jira, dadkana ay tahay in si aad u xeel dheer loogu faahfaahiyo. Anigu Nuuraddiin ahaan arrimahan aad iyo aad baan ugu kuurgalay, waan baadhay, horena information fara badan baan uga hayay, maadaama aan hore u ahaa muddo 5 sano ah xogayii duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani xilligaa, iminkana ah xisbi xaakimka. Arrimahan hawada iyo maraaxilka ay soo martayna step by step baan u ogahay iyo xabad xabad. Wax waloo maanta dhacayna horaan usii sheegay. 8 sano, 7 sano, 6 sano wixii ka hor aan sheegayna iminkay soo baxaan iyagoo mid mid u dhacaya. Haddaanu imaado arrintan iminka socto, horta waa laba arrimood oo isku hoos jira. Midi waxa weeyaan arrinta e visaha, midna waxa weeyaan arrinta muddo badan soo taagnayd ee murugka taagnaa ee hawada. Marka labadaasi waa laba arrin oo isku hor jira. Marka horta ugu horreyn, marka hore dadka waxaan doonaya fahamsiino, meel kasta oo garoon diyaaradeeda ama laan socdaala waxa ku hoos jira oo ka shaqaynaya immigrationkii. Sidaa markay tahay, labadaa wada shaqayn baa ka dhexaysa. Ka hooseeya waa immigrationka, ka xagga sare soo marayaana waxa weeyaan arrimahan duulimaadyada marka garoomada la joogo iyo arrimaha passengerska iyo sida diyaaradda loo raacayo iyo oo ay maamusho wasaaradda hawada ama hay'adaha loo aasaaso. Haddaba arrintan imika laysku hayo waxaan aad u daraaseynayay intii ay taagnaydba, baadhis baan ku hayay. Dad badan oo reer Somaliland oo ka hadlayana waan arkay. Marka waxaa arrintan igu kaliftay siday wax yihiin iyo sida loo dhigay way yar kala duwan tahay. Marka taasaa u baahan inaynu tafaasiil xoogaya ka yar bixino. Horta Cabdirashiidow, sanadkan 2025-ka bilowgiisii ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ku gaadhay arrintan e visaha inay soo saarto. Qorshe qaran bay ka dhigatay, golaha wasiirada laga ansixiyey 28-kii bishii Sebtembar, 28-ka bishii August ayaa markaa go'aankan la soo saaray. Waxaana loo xil saaray laba hay'adood oo iyaguna is kala sarreeya oo hoos yimaada. Midi waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya, midna waxa weeyaan hay'adda dhalashada iyo jinsi bixinta ee la yidhahdo Immigration and Citizenship ee Dhuxulow ninka la yidhahda agaasimaa ka yahay. Taasaa go'aankan soo saartay 28-kii bishii August, waxaana la dhaqangeliyey maxay tolay 1-dii bishii September. Marka dadkeenii soo dhoofayey ee ka yimid Ingiriiska khaasatan weliba ayaa markaa lagu soo rogay.
Dowladda Ingiriiskuna way ka aqbashay. Saasaa markaa dadka lagu weydiiyey ka baxaya garoomadaas iyo kuwo kaleba inay sitaan, maadaama baasaboorre ajaanib ay sitaan, dalkugal e-visa ah oo hab online ah lagu goosanayo. Marka horta inaguna inta badan arrintaa waxaa ka hadlayey waxay ahayd uun wasaaraddeeni duulistii hawada iyo dad hawada iyo procedurekii hore soo martay uun halkaa focus garaynaya. Laakiinse waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adaha waxaan soo saaray horta kuwaasay ahaayeen. Arrintan waa arrin dhalasho, waa arrin taabanaysa socdaalkii iyo safaradii oo kala saaraysa dadkii muwaadiniinta ahaa iyo dadkii aan muwaadiniinta ahayn. Marka dadka lagu soo rogay e visahani waa dadkii sitay baasaboorada ajaanibka ah. Dadkaasi markaa waxay ka dhigan yihiin inay yihiin dad aan muwaadiniin ahayn ama dad dhul citizenship sita oo laba baasaboor leh, ama Soomaali ha noqdaan ama Afrikaan ha noqdaan ama ajaanib kaliya, caddaan iyo carabba ha noqdaan iyo cajabba, waa inay ahayn dadkaasi yuun dad aan sidan baasaboor Soomaali. Taasaa markaa lagu soo rogay lacag meelaha $60, $61na waa laga qaadaya. Haddaba markay caynkaasi tahay, waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah innaga laanteenni socdaalku meeday, wasaaraddeennii arrimaha guduhu meeday ee arrimahan qaabilsanaa ee daryeelka iyo muwaadiniinta xaaladahooda la socon lahaa, arrimahan ka hadli lahaa, ka jawaabi lahaa, ma jiraan. Waxyaabahan baadhay waxaa ka mid ah, Cabdirashiid, cajiibka iminka innaga hay'addiinu waxay u dhisan tahay as a military. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka waxyaabihii laga dhaxlay waa ciidan. Labada nina u sarreeya immigrationku waa saraakiil, waa korneelo askara. Hay'adda socdaalka ee dowladdan aynu jaarka nahay Soomaaliyana waxay u dhisan tahay as a civil oo agaasimaa u magacaaban, shuruuc iyo nidaam bay ku shaqaynayaan. Halkaana waxaa jira markaa kala duwanaansho. Sidaa markay tahay, haddaba arrinta layaabkii waxa weeyaan ee cajiibka ah ee anigu aan aad ula yaabanay, hay'adda go'aankan soo saartay xafiis bay ku leedahay Hargeysa. Wasaaradda arrimaha guduhu xafiis bay ku leedahay Hargeysa. Baasaboorka laga qaataa, kaarhkan dhalashada kumeel gaarhka ah ee baasaboorka ka horreeya laga qaataa. Dakhli bay ka helaan, cashuur bay ka helaan, muwaadiniintooda ayay u diiwaangashan yihiin, dunidana way u report gareeyaan. Xafiiskani dakhli buu soo saaraa oo miisaaniyadda Soomaaliya budgetkeedu ka muuqdaa.
Waa xafiiska?
Waa xafiiska Hargeysa ka furan ee baasaboorka Soomaaliga laga qaato. Xafiiskan dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool Boorama, ee ku nool Berbera, ee ku nool Balligubadle, ee ku nool Hargeysa, ee ku nool Burco, ee Ceeri Gaabo, Caynaba, ilaa iyo halkaa iyo Gabiley iyo dhulkaasi, muwaadin kastoo u baahda baasaboor Soomaaliya inuu qaato wuxuu yimaadaa Hargeysa, xafiiskaasuu iska diiwaangeliyaa, xafiiskaasuu ka qaataa. Maalin kasta report baa loo diraa markaa Xamar.
Ma xafiis cusub amaanu dowladii horeba jira?
Dee waxa weeyaan dowladdii horena wuu jiray, iminkana wuu jiraa. Marka maadaama wax mas'uuliyadda run bay dowladaha horena waajibkooda u gudan waayeen, tan iminkuna ay u gudan waayeysaa. Markaanu waxaan aaminsanahay, aan doonaya dadka inaan u ballaadhiyo, hay'adda soo saartay in dadkaa soo dhoofaya e-visa soo qaataan Hargeysa xafiis baa uga furan. Kaasa dadka ay diiwaangeliyaanay siiyaan dhalashada iyo baasaboorka waxay u yaqaanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo diiwaangeliyey degmadii ay ku dhasheen. Wuxuu ku dhashay Baki, wuxuu ku dhashay Geed Ballaar, wuxuu ku dhashay Dacarbudhuq, wuxuu ku dhashay Sheekh, wuxuu ku dhashay Ceelafweyn, wuxuu ku dhashay Caynabo, wuxuu ku dhashay Salaxley, wuxuu ku dhashay Od, yacni saa loo soo diiwaangeliyo. Wuxuu ku dhashay Hargeysa, wuxuu ku dhashay Berbera, ayaa uga diiwaan gashan. Maalin kasta report baa la diraa, dakhli bay ka helaan miisaaniyadda ku jirta. Dunidana waxay u sheegaan muwaadiniintooda ku nool maamul goboleed la yidhaha Somaliland oo halkaa degan inuu xafiis uga furan yahay, halkaana ay ku diiwaangeliyaan, dadkoodana siiyaan. Haddaba waxay su'aal tahay, muxuu xafiiskan u furan yahay? Kow, sideed e fiisaha u diidi kartaa iyadoo halkan laga bixinayo baasaboor Soomaali? Laba, waxa kale oo arrintan ay tahay sumcaddii qaranka uu dhaawacaya oo waxa la yidhahdo bad diplomacy ayuu qarankii ku keenaya. Sovereignty-gii Soomaaliya inuu sidiis yahay buu muujinaya, sovereignty-gii iyo madax bannaanidii Somalilandna dhaawac buu ku yahay. Markaa xukuumaddeenna waxaynu weydiinaynaa, sideed u diidi kartaa e visa adigoo baasaboor Soomaaligii halkan ku bixinaya, Soomaaliya dakhli ka helayso, maalin kastana dad muwaadiniin reer Somaliland la leeyahay waa Soomaali oo loo diiwaangelinaya? Dunida sideed arrintaa uga jawaabi kartaa? Sideed aqoonsi u raadin kartaa? Sideed arrintan u diidi kartaa? Aad ugu sheegi kartaa? Taasi, Cabdirashiido, waa su'aal aad iyo aad u ballaaran oo muhiima Oo tii xukuumaddeenu inay ka jawaabto. Sidaa markay tahay, waxyaabaha kale, Cabdirashiidow, aniga ii muuqda waxa weeyaan dowladnimada Somaliland gebigeedu, hadday noqoto tan imika dhisan yaa hadday noqoto kuwii ka horreeyeyba, waxoodu waa reaction, qorshayaal male, istiraatiijiyad laguma socdo loogu talagalay dadka in lagu hago oo lagaga baxo xaaladahan hadbaynu ku jirno. Iminka arrintan e visa shirka golaha wasiirada waxaa laga ansixiyey 2025 January meelaha, shirkii ugu horreeyay sanadkaa la galay.
Ee halkee?
Ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh baa la horgeeyey, Xamsa shirkaa maxay tolay liidgaraynayey. Deeta markaasaa la soo ansixiyey, markaasaa loo xil saaray. Inagu intaa xaggeena ku maqnayn waa su'aal. 28-kii August markii lasoo saaray xaggeena ku maqnayn? 1-dii Sebtembar markii xaggeena ku maqnay? Ma markaynu dhacdadii dhacday ayaynu ka falcelina? Taas waa arrin kaloo cajiiba haddaba jirta. Dadkeenna muwaadiniinta reer Somaliland ee arrintan lagu qasbayo laba lacag iyo waa laga qaadaya, Cabdirashiidow. Dadka muwaadiniinta ah ee qurbaha jooga ee baasaboorada dalalka ay joogaan haysta, markay soo baxayaan e visaha lacag baa laga qaadaya. Lacagtaasi Soomaaliya u dhacaysa. Marka ay yimaadaan Hargeysa, inaguna lacag bay weydiinayaan qoladiina immigrationku iyo wasaaraddii maaliyaddu, oo lacagtii dalkugalka ee fiisihii Somaliland lagu soo gelayey ayaa haddana la weydiinaya. Qofkii double charge baa ku dhacaya. Xitaa dowladdeena Somaliland ma isweydiisay hadday baasaboorka dadka ka qaban kari weyday, hadday e v c ka joojin kari weyday, bal dadkeeda muwaadiniinta inuu naxdo labada lacagayo uun bal loo yar fudaydiyo, oo iyadoo Hargeysana lagaga qaadayo halkii ka soo baxayana lagaga qaadayo? Iyana waa su'aal u baahan in la isweydiiyo, waana arrimahan usoo fadhiistay ee aan hore looga hadal ay tahay inaan dadka bal u ballaarino, bal dowladduna ay dadka uga jawaabto si aqooni ku jirto oo deganaani ku jirto, oo weliba ay hay'adaha ay khuseeyaan uga jawaabaan. Way ka mid tahay wasaaradda maaliyadda oo lacagta cashuurta qaadaysa, way ka mid tahay laantii socdaalku, ay ka mid tahay wasaaraddii amnigu iyo arrimaha gudaha oo arrimahan muwaadinka iyo isu socodka iyo jinsiyadaha qaabilsan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo, Cabdirashiid, iyaduna jirtaa oon doonaya halkan inaan ku daro, lacagahan dadka marka laga qaadayo bangiyaa lagu shubaya. Marka waxaan arkayay oon anigu kaga aragti duwanay dad fara badan oon doonaya iyadana inaan faafiyo, bangiga la Premier Bank baa la haystay oo lalahaa maadaamuu la taliye yahay ninka bangigan wakiilka ah, lacagtaana lagu qaadayo e visaha, muxuu bangigan u furan yahay? Dadka caynkaa ku doodaya hal su'aalo keliya weydiinaya. Halkaas su'aal waxa weeyaan, horta muxuu kaga duwan yahay bangigu inuu lacagtaasi qaado lacagta World Bank soo mariya Dahabshiil? Dahabshiil nin muwaadino Somaliland miyaanu hayn? Miyaanu Xamar ka shaqayn? Xafiisyada ugu waaweyn miyaanu ku lahayn? Omar miyaanu ku lahayn? Somcable miyaanay ku lahayn? Ganacsatadeenoo dhami miyaanay deganayn Muqdisho? Waa kow haddii la leeyahay bangiga halkaa laga leeyahay. Waa midda labaadee, lacagaha World Banku bixiyo miyaan bangiyadan la marin? Maxay kaga duwantay? Adigu miyaad cashuurta wasaaradda maaliyadda ku bixin Saad iyo Somtel? Maxay kaga duwantay? Bangigu waa lacag qabasha uun. Lacagaha la yidhi soo qabtaa ayuunbuu maxay tolay master cardkiisa soo maraya, dadku ay ku bixinayaan. Waa intaasoo keliya. Laakiin waxay su'aashu ay tahay, isla hay'adda go'aanka soo rogtay xafiis bay ku leedahay Hargeysa, maxaa kan looga hadli waayo, go'aan looga gaari waaye ee bahasha looga sinaysa loo mashaariicaysanaya dalkii iyo qarannimadii, iyadoo dad ganacsata ah loo danaynayo? Su'aashu waa taa, miyaan laga maarmi karin baasaboor Soomaaligan la qaadanayo? Waxaa kaloo dadkeenu ay dhibaato ku qabaan xajkii. Xilligan iminka aynu joogno, sanadka bilowgiisiiba xajka la diiwaan gelinayay, double charge baa dadka laga qaadaa. Miyaan ahayn in qarannimada wax loo sacrifice gareeyo oo baasaboorkiina la doono? Marka waxaan arkayay dadka iyaguna kuwa ahayd. Marka iyaga waxaan leeyahay bangigaasi waxba kama duwanaa Dahabshiil oo lacagta World Bankuba ay Xamar u soo marto, iyo Saadoo cashuuraha innaga laynagaga qaado, iyo walletka aynu shidaalada ku iibsanay, waxaan la yidhaahdo tax and service goodska laynagaga qaado uun, isaguna uu ka duwan yahay ma jirto. Arrintu halkay taalla waa halkaa.
Waa hagaag.
Arrinta labaad waa arrinta hawada. Arrinta hawadu waa arrin soo taagnayd 10kii sane u dambeeyey. Waa arrin ka dhalatay wadahadalladii ka bilaabmay Chatham House 2012, xilligii madaxweynaha ka ahaa Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Alla qabriga ha nuuriyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana aanu jaarka nahayna uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Markaasaynu inagu ogolaanay in maamulka hawada lagu soo celiyo gacmaha Soomaalida, siday sheegeen mas-uuliyiintii xilligaa joogay wasaaradda. Ku tiigaali maayo oo aad baa looga hadlay. Haddaba halkaa waxaan xiisaynayaa, aan doonaya iyadana inaan in yar ku daro. Arrinta hawadu iyada lafteedu labay kala tahay. Qaybi waa qaybta ah maamulka garoomada, shirkadaha ku diiwaangashana imanaya, arrimaha diyaaradaha fadhiisanaya iyo kuwa kacaya ee landingka samaynaya, iyo diyaaradaha maraya hawada sare ee Somaliland iyo tan aanu nimankan hooseysanee Soomaaliyaba. Haddaba waxaan arkaya wasaaradda duulista iyo hawada oo overflightka waxaan la yidhaahdo go'aamo ka soo saaraysa. Marka ni waxaan isweydiiyey, iyaduna oo arrin ay tahay inaynu bal dadka yar fahamsiino. Marka laga yimaado, horta innaga laba diyaaradood bay noo yimaada wax international ah, waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Labaduba ruqsad bay ka haystaan wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaa kaloon xog hoose ku hayaa inay Hargeysa tagaan wasaaradaha kale inay ruqsad siiyeen oo iyaga laftooda double charge laga qaado. Laba cashuurood yaan dadka loo qarintaana oo u baahan in la bayaamiyo. Arrintaa xog hoose ayaan ku hayaa oo Fly Dubai inay Cigaal International Airport fadhiisato, Ethiopian Airline ay fadhiisato, waxaa laga qaadaa waxa la yidhahdo airport fee charge. Labadaasi tax baa diyaaradaha ku dhaca. Waxaa kaloo jirtaa diyaaraduhu maadaama immigrations ay dadkani soo marayaan, tusaale ahaan dadka e visa la weydiinayo ee immigrationka London soo maraya ama Heathrow, dee immigratekii Ingiriiskaa weydiinaya, laakiin diyaaraddu waxay eegaysaa uun qofkan xogtiisa ma u dhamaystirantay. Iyadu xog bay eeganaysaa: fiisa ma sitaa, tigir ma soo goostay, tigirkiisu ma bag moo leeyahay, ma one wayba, maxay tooley. Waxay eegayaan arrimahaasi oo dhan. Sidaa markay tahay, iyagu ma khuseeyaan go'aamada ay dowladuhu soo rogeen. Marka waxaan arkaya dad lahaa diyaaradahan soo qaadaya dadkan sida e visaha hala joojiyo. Dee diyaaraddu waxa weeye gaari istaankaa taagan oo aad soo kiraysatay. Isagu taa, Cabdirashiidow, ma maamulo. Dadka haystaana ee ama Ethiopian Airline haystaa ama Fly Dubai haystaana bilaash bay horta iyaguna u haystaan.
Waay, maxaynu aan kusoo gabagabaynaa?
Waxaan haddaba u imanayaa waxaan doonaya, Cabdirashiidow, inaan haddaba aan eego arrintan in ay wasaaraddu soo saartay ee overflightka. Haddaba waxaa Soomaaliya laisku odhan jiray routiska xagga sare mara hawada. Maalintii waxa mara diyaarado aan ku qiyaasay inta u dhaxaysa 300 ilaa 200 oo diyaaradood ayaa 24 hourskii hawadaa isticmaala. Diyaaradahaasi cashuuraha laga qaado, nidaamka looga qaado waxa lagu xisaabiyaa weightka ay iyagu yihiin, kg-gooda la eegaa. Wuxuu ka bilaabmaa ilaa 200,000 oo kg ilaa 50,000 oo kg buu gaadhaa. $40 baa ugu yar, waxa ugu badan $395, sida xogaha ku qoran ay soo saartay ETAYA. ETAYA waa hay-adda lacagtan qaada. Haddaba berigii hore markii Nairobi laga maamulayey, mashruucani wuxuu hoos tegayey mashruuc la yidhahdo CACAS oo UN bari ahaa oo hoos taga Qaramada Midoobay, ICAO-na ay maamusho. Sidaa markay tahay, markii transitionalka la galay ee lasoo wareejiyey, waxaa lagu soo wareejiyey dowladdii federaalka Soomaaliya. Dowladdii federaalka Soomaaliya hay'adihii baa u dhisan, hay'addii duulista hawada Soomaaliya dhisan oo waxa la yidhahdaa SACA, Somalia Civil Aviation Authority. Waxaa dhisan wasaaraddii oo siyaasaddii line ministerkii ka shaqaynaysa. ETAYA iyagaa la macaamila oo lacagaha marka hore ETAYA markay qabato, ETAYA markaa waxa weeyaan institution isaguna u dhisan hawada oo dhan diyaaradahan maraya inuu feega ka qaado oo routeskoodii baa la wada hayaa. Marka lacagtu waxay ku baxaysaa oo loo qiimeynaya adeegaad qabanayso, quality-ga dadka siinayso, qaabka loola hadlayo. $10 baa jira haddaad eegto xitaa xogaha oo la yidhaahdo communication charge. Isagana lacagahaasi maalintii waxay gaadhaan lacag gaadhaysa $50,000 weeyaan. Bishii waa lacag gaadhaya $2,250,000. Iminka 2025 ugu dambeeyey lacagtii hawada sare ka heshay Soomaaliya ee inaga aanay waxba inaga soo gaarin waa $27 milyan.
Waxaa kaloo soo akhriyey miisaaniyadoodii 2023 ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dallacday. Lacagta ka soo baxday overflightka waxa weeyaan 22 milyan ilaa $20 million ayay iyaduna ay ahayd. Waynu ka qatanay lacagtaa, waxba kama helno, tababara kama helno. Routes-ka ugu badani halkan bay maraan. Cigaal International Airport baa xitaa mararka qaarkood adeegyada qabta. Waa isxilqaan. Sidaa markay tahay, haddaba adduunyadu nidaam bay u macaamilaan oo hay'adaha macaamila. Adigoo kumaba dhisnaa Somaliland Civil Authority, Somaliland Civil Authority Aviationki kuma, hay'adaas kuma dhisnaa. Wasaarad keliya meesha dhisan. Muuse Biixi markii uu yimid, wasaaraddii buu baabiyey, hay'ad buu ka dhigay. Ciraa yimid, hay'addii buu baabiyey, wasaarad buu ka dhisan. Yaqyaqsi baa ku qabanaya. Haddaad eegto xeerkiina baarlamaanka laga ansixiyey oo xilligii Maxamuud Xaashi ayaa la ansixiyey, miyaad rumaysanaysaa boardka waxaa ku jira shirkadaha ganacsiga diyaaradaha? Haddaad eegto xeerka, waxaad soconaysa dowlad baa soo saartay, isaguna ma aha. Markaad ba caynkaa tahay, markaad eegto dadka maamula hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliya, saakala Somali Civil Aviation Authority-ga, yacni waa dad expert ah, 30kii sana u dambeeyey ka shaqaynayey, ICAO certified ah, cilmigan khibrad ahaan iyo aqoon ahaan maamulkooda iyo maareyntoodaba in bartay arrimaha Soomaaliya si u dhacaysay iyo sidii burburkii Soomaaliya markuu dhacay loogu wareejiyey Qaramada Midoobay, sidii loogula soo wareegay, siday isku qabteen Somaliland iyo Soomaaliya xoogaal u ah. Innaga markaad eegto, hay'addii nooma dhisna. Waa kow. Saddexda nina wasaaraddeena jooga, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, saddexduba waa dad junior ah, shaqada dowladda ku cusub, arrimahan aan khibrad u lahayn, horena uga soo shaqeyn. Dadkii innaga khibradda lahaa ee waxaan garanayey, historygeeda hayey, suuqay joogaan, cid waxba uma dirato. Taasina waa taas. Su-aashaadii weydiisay, Cabdirashiid, oo ahayd xalku waa maxay, ayaan kusoo gabagabeynaya. Niyo xalku waxa weeyaan
Intaynaan xalka u gelin, Nuruddinow, wasiir Faade wuxuu soo saaray in 10-ka bisha ay dhaqan galayso in diyaaradaha caalamiga ee mara hawada Somaliland ay fasax ka soo qaataan ka hor intaanay hawada soo gelin. Arrintaasna bulshadu si weyn bay u soo dhaweysay go'aanadaasi hadda taagan. Bal adiyada taa maxaad ka iyadoon go'aankii soo bixin baad iska sii hordhacsaayo, aad wax iskasii aad kasii
Wallaahi anigu inta aan xoogaal u ahay ama inta aan wax ogahay, Cabdirashiidow, go'aankaasi waan arkay, waanaan akhriyey, laakiin anigu waan ku qoslay. Horta mid baan kuu sheegaya: diyaaradaha hawada maraya ma yaqaanaan hay'ad la yidhahdo Somaliland Civil Aviation Authority. Regionkan la marayana Somaliland Flight Information Region wax la yidhahdo ma yaqaanaan. Horta marka koowaad, adduunyada hay'adaha maamula oo waxaan ay nidaam bay ku dhisan yihiin. Waxay yaqaanaan Flight Information Region of Muqdisho, xaruntiisuna Xamar yahay, Aadan Cadde laga maamulo, hay'adda maamushana la yidhaahdo Somali Civil Authority Aviation.
Waa hagaag. Muxuu yahay xalku?
Osaka.
Muxuu yahay noqonaya gabagabadii?
In yar baan halkaa ku diray su-aashaada. Haddaba hay'adna Qaramada Midoobey oo qaabilsan maamulka hawada ee ICAO laydhaa, iyagana labaan kugu kala saaraya. Horta arrimahan duulimadyaha hawada labaa loo kala saaraa asalka. Qayb waa qayb militariya, ragga xoogga waaweyn baa maamula, Maraykan iyo Ruush iyo wax aynu geli karayno maaha, dunida rakada ka haystaan, satellite-adu hawada u yaalaan. Qaybtan kale waa qaybtan la civilka, civil aviationka waxaan looga dhigay waa kuwan ICAO maamusha. ICAO waxay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo Chicago Convention 1944. Chicago Convention waxaa ka farcamaa 19 annex habraac. Iminka annex 11 haddaad akhrido, Cabdirashiidow, wuxuu ku ogolaanayaa arrimahan iminka sheegisu ka jawaabaya. Haddaba su'aal yar baan halkan ku darayaa oo su-aashaadani su'aal aad u muhiim aad ballaaran weeyaan. In dalal ay isku qabsadaan maamulka hawada, ma Somaliland iyo Soomaaliya ugu horreeyey mise dunidu way ka dhaceen, ayaa iyaduna meesha ku jirta. Si ballaaran baan ku sheegay arrintan inagu ugub maaha, laakiin waa curad, way dhacday. Suudaan iyo South Sudan baa isqabsaday, Serbiya Kosovo isqabsaday, waxaa isqabsaday Qubrus iyo Northern Qubrus, waxaa isqabsaday China iyo Taiwan, waxaa isqabsaday Gaza iyo Israa'iil. Qaarkood baa ICJ tago, xukuma ka dhaceen. Marka anigu waxaan odhan lahaa go'aankan hay'addii dunidu ay la macaamili lahayd, wasiir Fu'aadow, ma kuu dhisan tahay go'aan noocan aad soo saartid?
Esan maamula taasi waa maya.
Waa hagaag.
Xalkii baanu imanaya.
Way, xalku muxuu noqonaya?
Horta xalku waa laba arrin uun. Arrintan hawadaan horta ku horreyn doonaa. Arrintan hawada anuni waxaan soo jeedinayaa si aanay duniduna fed up, yacni dad dee Xuutiyiintoo kale khaati laga jooga aanaynu u noqon, aggressive diplomacyna aanaynu u isticmaalin oo dunida dee u isticmaalaynaa wax la yidhaahdo dee Somali national negotiation under in federal ideological maxay tolay framework oo maxay tolay dee adduunyadu shuruucdooda dabaqaynaa. Waxaan odhan lahaa ha la abuuro dad diblomaasiyiina international looga bartay, sharci yaqaana ah, arrinta ka dacwooda iyagoo raacaya qawaaniinta u yaalla. Waa kow. Aynu ku doonna hab nabadgeliyo, dunida aynu fahamsiino. Iminka tusaale ahaan waxaa jira haayado iminka dalladda Midowga Yurub uu ku isbahaysiga Midowga Yurub ee arrimahan hawada maamula, EASA la yidhaa. EASA waxay report soo saartay 2017kii October 2025 ay dib u jideydisay inay leedahay Soomaaliya laguma aamini karo amni ahaan maamulka hawada, in hay'adaha lala macaamilo, in qaab dignaana lagu doono, in arrintan ICAO lala fadhiisto, in dacwada laga abuuro, in kiisaskan la qoro, dunida deeta loo bandhigo inay arrintani la siyaasadeeyey kow, in humanitariankii meel iyo arrimihii bini'aadamada meel lagaga dhacay laba, inay Soomaaliya doonayso inay shacabka reer Somaliland iyo madax bannaanidooda arrintan ay ku cunaqabatayso. Taa haddii markaa dunidu ka jawaabi weydo, markaa aynu la nimaadno aggressive diplomacyga. Waayo haddii dunida ay ka dhacdo imika aynu arrinta marka hore ku bilowno aggressive oo aynu sidaynu doonno u maamulno inagu oo ay dhacaan isku dhacayo, khasaaraha ayaa qaadi karaya. Waa intaa dunida la weydiiyo, markaa waa laguu soo istaagaya oo dad waxaan cilmi u leh aynu u dirno. Taasi waa taa. Xalka labaad waxa weeye arrinta e-visa. Arrinta e-visa waxaa soo jeedin lahaa kow, dee xafiiska Hargeysa ku furan horta horta la xidho. Basabor Soomaaligan aynu qaadanayno, ilaan muwaadiniin Soomaaliyeed baynu diiwaan gashannahay, aynu ka go'aan qaadanno. Laba, hay'addeena iyo dib u dhiska iyo qiimeynta institutionskeena aan ku noqono oo laanta socdaalka aynu dib u dhisno.
Waa hagaag.
Dadkeena muwaadiniinta ana de aynu u naxno oo bal at least dadka qurba joogta ah haddaan waxba loo qaban karayn, dee dhamal chargeka aynu ka dayno. Xafiiskan maalin kasta report gareeya Xamarna dee ha la iska xidho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaana igu marti ahaa Nuuraddiin Ibraahim Diini. Barnaamijkan waxaa idila socodsiin anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.